Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media bulshada waxaan la wadaagi doonaa laba dhacdo oo run ahaantii midna ay ka dhacday magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, midna ay ka dhacday magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco. Haddaba labadaa dhacdo mid waxay ahayd warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaysa arrimo ku saabsan sida yani waxyaabaha qaarkii ama beel markaasi la yidhaahdo beelaha kala duwan ee Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan beel laga suntay oo lagu sheegay beeshaasi Absame, iyo markaasi ugaas gaar ah oo isagana halkan lagu soo bandhigay oo magaciisa la yidhaha Axmed Nuur Maxamed Kaahin, markaasi oo markaa ugaas ah oo lambarkiisii noqonaya iyo qaabkiisii maroodi jeex iyo wixiisiiba la dhamaystiray. Waxaa kaloo runtii aada iiga yaabiyey iyaduna dhacdo labaad oo markaasi ka dhacday gobolkaasi Togdheer oo iyaduna ku saabsanayd dhinaca markaasi hanti dhowrka iyo xubno markaasi magaalo madaxda gobolka Togdheer laga soo xidhay oo hanti dhowrku ay soo xidheen, kuwaasi oo noqonaya xogayaha xubno markaasi iyaguna ka mid ah shaqaalaha iyo xubno kale oo runtii iyaguna noqonaya xogayaha fulinta ee markaasi dowladda hoose ee markaynu eegno gobolkaasi Togdheer. Haddaba xubnaha loo yaqaano fulintu waxay ka kooban yihiin saddexda xubnood oo ah maayirka iyo ku-xigeenka iyo marka la eego guud ahaan dhinaca laga hadlayo oo noqonaysa dhinaca iyaguna markaasi xoghayaha markaasi xukuumadda dhexe ka socda. Haddaba markaynu eegno arrinta ku saabsan dhinaca markaasi sinjiyadda, markaynu eegno dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qabo muwaadiniinta, waxa uu jideeyey ee markaasi laga bilaabo dastuurku uu yahay qodobada looga baahan yahay in lagu sifeeyo yaa muwaadina in ay tahay 1960kii wixii ka horreeyey bulshadii deganeyd dalka Jamhuuriyadda Somaliland kana isireed ayaa ah muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay. Haddaba waxaynu isu taagaynaa innaga oon dhinac kale u leexan, beela-aan tegin, dhinacyo kale aan waxba iska weydiin, sharciga iyo nidaamka qaran ee dalkan u yaalla, maadaama uu yahay dastuurka in yacni xeerarka ka farcmayna ay ka mid yihiin xeerka jinsiyadda ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaadashada yacni muwaadinimada ID-ga ama loo yaqaano waxaa la yidhaahdo taysarada iyo nidaamkeeda kaadh ee isku dhammaystiran ee ilaa iyo heer faamishiid, yacni kaadhku markaasi akhrismayo iyo qoysku inta uu ka kooban yahay oo dhammaystiranba. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxyaabaha laga doonayo in ay markaasi sharciga iyo nidaamka ku dabaqdo waa wax markaasi aan laba ahayn, saddexna ahayn, afarna ahayn, ee ah sharcigu inuu yahay mid sharcigaasina uu yahay dastuurka keliya ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxyaabaha markaasi uu markaa farta ku fiiqay iyo siduu ugu fiiqay iyo cidda markaasi ay tahay cidda yacni heli karta, qaadan karta, ku habboon, aan cid kale lala wadaajin karin oo hadallo markaasi jaanis siinaya ama guldalooyin u yeelaya dastuurka oo xeer jajab ku noqon kara ay noqonayso in ay tahay xeerka iyo nidaamka dalka u yaala ee dastuurka ah iyo xeerarka ka dhegmaba. Haddii la garab dhigo waxa la yidhahdo xeer jajab, wuxuu noqonayaa in xeerka uu markaasi yacni fawdo noqdo oo uu noqdo mid disaster ah oo markaasi ka baxa qaabkii iyo nidaamkii uu u yaalay ama uu farta ugu fiiqay wixii markaasi uu tilmaamayay ee tibaaxdiisu ahayd qodobada yacni markaa u yaala ee la doonayo in lagu fiiqo farta oo noqonaya muwaadinimada cidda iskale iyo cidda markaasi dastuurku ogolyahay iyo xeerka ka dhegmay xeerka jinsiyadda oo isaguna ah yaa markaasi qaadan kara ama sinjiyaddu yacni marka la eego dhalasho ahaan qofkaasi maadaama uu muwaadin yahay haddii xadgudubyo iyo xeerarkaasi marka lasii faahfaahiyo yacni muxuu ku waayi karaa xitaa marka la eego qaabka markaasi muwaadinnimadiisa haddii uu ka hor yimaado qaranka iyo wixii lamidka iyo jiritaankiisa iyo muwaadiniintu wixii markaasi fikir ahaan ay qabaan oo ah in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay dal gaar ah oo dastuurkani uu yahay mid loogu codeeyey 97% bulshada daafaha dalka hadday tahay gooyihiisa uu ka kooban yahay daraf ilaa daraf uga codaysay oo ah gobol kasta iyo degmooyinkiisu inuu 97% ka helay Codadka markaa dastuurka xeerarkii ka dhegmana ay markaasi soo abuureen ama markaasi ay unkeen qaababkii ay ku imanayeen oo ahaa in golaha xeerdejinta ama waxaa loo yaqaano baarlamaanka ay unkayeen, qaarkoodna ay ka imanayeen dhinaca markaasi xukuumadda, sida markaasi nidaamka sharciga dalka u yaalla uu dhigayo. Haddaba yacni marka yacni ay noqoto in cidda markaa xukunka gacanta ku haysa oo ah dhinaca fulinta, waa xubnaha markaasi la doorto ee markaasi noqonaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo noqonaya fulinta, iyo xubnaha iyagu markaasi uu doorto madaxweynuhu ee uu magacaabo oo iyaguna hoos imanaya, xubnahaasina ay yihiin inta loo yaqaano fulinta. Waxa ay markaa gaar u leeyihiin oo iyaga markaasi dastuurka ay yacni ku baalmari karaan haddii ay jirto, waxay noqonaysaa in lagu xadgudbay oo ay ka timi xadgudubkaasi qawaaninta iyo shuruucda dadka iyo dalku ay u codeeyeen. Cid kasta oo muwaadina oo isu soo sharaxda ay ku noqon karta madax, ay ku leedahay xisaanad, ay ku leedahay sharafta iyo haykalka dowladnimo ee dalku leeyahay in lagu dhowro. Inagoon haddaba markaasi dhinacyada kale eegeyn, sidee ayay ku dhici kartaa in dad yacni marka gaarka ah ama aan dastuurka ku qeexin ama aan xeerka sinjiyadu ee kasii farcamay oo dastuurka waafaqsani aanu haba yaraatee meel tibaaxa kaga sameyneyn ay tahay in iyada markaasi looga weeldayo ama cid gaariha ay ku sumato? Hadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka maqan yahay ayay horta labadaasi dhacdaba ay dalka ka dhaceen. Arrimaha haddaba aynu isweydiinayno ee bulshada aynu ka dhex doonayno waxay ahaayeen: sidee ayay u dhacday? Bulshadu maxay iska weydiisay? In badan ayaan iminka eegayay oo aan doonayay bal arrimahaasi falcelintooda iyo siday u arkaan in ay markaasi ka keenaan arrin markaa rasmi ah oo yacni la taaban karo ama dareenkooda uu noqon karo mid ay wax weyn iska weydiiyaan. Markay noqoto dalkan iyo ciddii usoo dagaalantay iyo sababihii keenay inuu dal noqdo iyo dadkii markaasi u shahiiday iyo guud ahaan in la doonayay in wixii markaasi hore inooga lumay ama dhibaatooyinkii markaasi inaga soo gaadhay, wixii inagu gacanteena aynu ku geysanay, aynu ku baadi doonanay, waxii markaa dhibku inaga soo gaadhay oo ahaa qoomiyad Soomaaliyeed ay tahay in aynu halkaa ku kala baxnay, oo intii markaasi 60kii Ilaahay halkan wada dhigay, 26kii Juunna uu markaasi Ingiriisku ku wareejiyey dad ahaan iyo dhul ahaanba in ay dal noqdaan, loona yaqaanay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaasina ahayd Somaliland Protectorate, inta ku dhaqani ay tahay inta dastuurka looga codeeyey loo sameeyey, cid kalena aanay la wadaagin haba yaraatee wax xeerjajaba oo markaasi dastuurka iyo galdaloolooyin uu leeyahayna aanay jirin. Yaa haddaba u xil saaran inay ka hadlaan qaababka iyo nidaamka markaasi burinaya ama howlahaasi ka hor imanaya ama runtii ku ah caqabadda? Cid kastoo ku xadgudubta ama yacni keenta arrin aan loo baahnayn oo runtii ku noqonaysa dalkan carqalad, waxay noqonaysaa in aad iyo aad looga feejignaado, ay noqonayso in bulshadu ay wax weyn iska weydiiso yaa muwaadin ah. Muwaadinka Somaliland dastuurka ayuu ku qeexan yahay, waxaanu sheegay cid kasta oo Somalilandara oo 1960kii 26kii Juun ka hor ka isiray dalkan ay yihiin isku fadhiga iyo goonyaha xuduudaha dalkan uu leeyahay inta ku jirta in ay yihiin muwaadiniin u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shakhsi lama sheegin, beel lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland cidda muwaadinka ahi in ay tahay cidda. Haddaba marka aynu eegayno howlaha dalka markaasi ka socda, labadaasi dhacdo waxay noqdeen laba dhacdo oo run ahaantii iyaguna dheegakooga iyo dhibaatada ay xambaarsan yihiin ay noqon karto inay nagu furaan daadad yacni aynaan beritoole xamili karin. Kaba soo qaad beritoole haddii la yidhaahdo arrimaha aqoonsiga oo gorgorta sharciyadeedba laynagaga helo, in ay noqoto in aynu u qalmi weyno qaabka aynu waxu doonayno, oo dadka la yidhaahdo yacni cod ha laga qaado dadkaasi maanta aan u dhalan dalka ee dastuurka aanu tilmaamin ee qaatay dhalashadii iyo aqoonsigii oo beritoole codayn doonaa, sidee ayay ka noqon doonaan 97%kii aynu hore usoo sheegnay ee dalkan lahaa ee u codeeyey dastuurkooda in ay dal ku yihiin, ay muwaadiniin ku yihiin, xeerka sijeeduna uu markaasi tibaaxaha ka bixiyey xilligii la aankay Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal labadaba? Arrintaasi waxay nagu noqonaysaa tu caqabad beritoole aynaan kasoo waaqsan oo dhibkeeda iyo xisaabaheedaba leh, oo noqon doonta inaynu dib ugu noqonno wixii la odhan jiray 18kii gobol ee dalkii aynu markaasi kala amba baxnay ee dhibaatada iyo dhibkuba ay naga soo gaadheen, in dadyow ka imanaya ay noqdaan qaar markaasi yacni dalka si aan caadi ahayn oo aan dastuurka waafaqsanayn ku soo gala, noqdana in ay noqdaan qaar muwaadiniinka ah, taasoo qaladka ah. Haddaba cid kasta oo markaasi qaxootiya waxay leedahay nidaam gaar ah.
Cid kasta oo markaasi ganacsi doonaysa inay dalka ku yeelatana waxay leedahay nidaam gaara. Cid kasta oo shaqo u timaadana waxay leedahay in shuruudaha shaqo ee markaasi uu qofkaasi shaqadaasi ku qaban karo iyo muddada joogitaankiisa ee shaqadaasi haddii ay ka dhammaato ama muddaxileedka markaasi loo cusboonaysiin karo iyo hay-adaha markaasi u qaybsan ee markaasi siinaya in joogitaan dalka iyo uu ku leeyahay ay noqon karto iyaduna mid gaara. Wixii intaa ka baxsan waxay noqonayaan wax markaa dalka iyo dadkaba hadima ku ah. Dhinaca bal haddaba aynu iyadana isdu taagno dhinaca markaa hantidhowrka ayaa markaasi wixii kasoo baxay magaaladaasi Burco oo lagu qabtay xogayaha fulinta, xubno markaasi ay kamid yihiin iyaguna dhinaca joomitirada iyo xubno kale oo markaasi iyaguna shaqaalaha kamid a oo lasoo xidhay oo markaasi maanta la horgeeyey magaaladaasi Burco oo heer gobol markaasi lagu qaaday, iyadoo runtii si weyn ay markaasi ugu gadaanayeen ciidamada nabad ilaalinta ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadana markaaynu eegno shuruucda hantidhowrka, marka aynu dhinac yani ka eegno xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xilligaasi waxaa lasoo gabagabeeyey waqtigii ugu dambeysay ama bil iyo laba ay ka harsaneen muddaxileedkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ahayd in markaasi yacni la ansixiyo xeer aan la marin golaha guurtida oo runtii loo gudbiyey oo keliya madaxweynihii xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wax kasta oo xeer ah oo aynu ognahay oo baarlamaanku markaasi ama golaha wakiilada ka yimaadana waxaa ah inuu waajibaadkiisu markaasi maro, marka laba xeer laga reebo oo mid waliba gaar u leeyahay. Waxa ah xeerka maaliyadda oo golaha wakiiladu ay gaar u leeyihiin iyo xeerka markaasi marka muddaxileedadu ay dhammaadaan waqtiga markaasi muddaxileedka madaxweynaha ay tahay in qodobka 83aad iyaguna ay gaar u leeyihiin haddii ay koror yihiin, iyo markaasi qodobada uu raacayo ee inta badan la baalmar ay noqoto in iyadana lagu saleeyo in muddo kordhin marka cayiman lagu sameeyo. Arrintaasi haddaba maadaama aanay waafaqsanayn nidaamka oo ah in xitaa xeerka laftiisu uu kala dhiman yahay, hantidhowrkuna waxa uu leeyahay laba xeer oo ah mid uu wax ku qabanayo oo cidda hantida lunsata oo ka bilaabmaysa 100,000 Somaliland shilling iyo wixii ka sarreeya ay noqonayso xeer ciqaabeedkiisa, waxyaabaha markaasi sharcigu uu ogol yahay in markaasi lagu fuliyo oo ah in haba yaraatee aan nidaamka marka loo raaco maxkamaduhu wixii ay markaasi loo gudbiyo iyo nidaamkiisa markaasi xadgudub ee markaa hantida lunsashadeeda ay tahay in loo raaci doono. Haddaba xeerarka iyo dhismaha iyo guud ahaan xisaabaadka marka laga hadlayo qaabka iswaafaqsanaanta, dheelitirnaanta iyo guud ahaan xeerarka iyo nidaamka wixii markaasi wax ka dhiman yihiin iyo waxa la doonayo in lagu wada shaqeeyo oo dalka oo dhan ku hirgalo, waxay noqonaysaa in la dhammaystiro wax kasta oo qabyo ah oo dalkan leeyahay, hadday tahay dhinaca markaasi maxayday saddexda dhadhaar oo ah xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka, oo mid waliba waxa uu leeyahay waajibaadkiisa wixii ka qabyo ah la dhammaystiro. Qaabka qabashada sidaynu hore ugu naqaanay waxa weeye cidda hantidhowrkii waxay markaa uu madax banaaneeyey oo run ahaantii la doonaya in xeerkaasi mar labaad lagu soo celiyo golaha guurtida, waajibkoodana ay ka gutaan si uu dhammaystirmo oo uu markaasi uga baxo iyagana qabyada dhinaca guurtida kaga jirta ee aan la marin oo waajibaadku uu markaasi tilmaamayo, si uu markaasi xeerkaasi ansax u noqdo. Wixii markaa dheeraad iyo wixii ka dhimanna ay markaa dhinacooda dhinaca xogeeyaasha iyo la taliyayaasha sharciba ay la kaashan doonaan. Haddaba qaabka qabashadu waxa weeye xafiis kasta oo markaa dalka ah hantidhowrku wuxuu xaq u leeyahay, ilaa madaxweynahana ha ahaadee, inuu markaa stiikarkiisa intuu ku dhajisto ay noqoto xisaabaadka hantida iyo miisaaniyadda waxyaabaha madaxyadeeda uu ku qoran hay-adaasi la galay iyo dabagalkeeda oo markaa dhammaystiran inta la dhammaystirayo xafiiskaasi faraha lagala baxayo ee uu markaasi soo oogayo hawshaasi inay yihiin eedeysanaya. Laakiin xubnihii wada shaqaynta lahaa, saxeexa lahaa, fulinta ahaa ee ay ka midka ahaayeen maayirka iyo ku-xigeenka iyo marka laga hadlayo maxayday xogayaha fulinta oo markaasi ka socda isla dowladda dhexe, ay yihiin qaar iyaguna markaasi aan sinaba uga baaqsan karin kana bixi karin meesha in ay markaa ka muuqdaan oo ay noqdaan inay isku kiis noqdaan. Laakiin xogayaha fulinta oo keliya xeer gaara oo qabanaya haba yaraatee aanu jirin, laakiin ay tihiin saddexda xubnood ee wax wada saxeexa isla eega meel la u wada yaalla miiska, hadday tahay dhul, hadday tahay cashuur, hadday tahay hantida guud ee miisaaniyadda gaarka ah ay ku sameeyaan iyo guud ahaan qaabka markaasi loo gudbinayo ee dalka iyo shaxayntiisa wixii ka dhiman lagu dhammaystirayaba. Arrimaha haddaba aynu isweydiinaynaa waxa weeye sidee ayay ku dhacday in xogayaha fulinta marka laga reebo shaqaalaha kale ee iyaguna halkaasi xadgudub kaga dhacay in ay tahay in iyaga la qabto, maadaama saddexdiiba aanay meesha ka wada muuqan oo saxeexa wada lahaa, wixii markaa wax laga duulayana mid ka mid a aanu ka maqnaan karin ee ay noqoto in dhammaantood eedeysanayaan ay yihiin ilaa inta wax lagu helayana aan haba yaraatee ee sida kakan ee markaasi loo weeraray ama loo qabtay ama loo geeyay xafiiska hantidhowrka Ee ay noqotay in boliiska uun lagu wareejiyo, iyagoo hawshoodii markaasi aanay ku caddaan, dembigoodina aan si rasmi ah loo qeexin, ciddii markaasi hawshan la wada lahaydna ay xafiisyadoodii ka shaqeynayaan, ay tahay tallaabo yacni qaranka iyo dalkaba yacni aan ku habboonayn. Haddaba muwaadin, haddii aad sidaa u aragtay, bal waxa aynu doonaynaa hantidhowrka hadalkiisa oo halkan aan idinka soo gudbin doono, oo shalay toole wareysigiisa ay markaasi uu naga soo gaadhay dhinacaasi London, oo markaasi uu ku tegay safar, oo ay wareysatay weriye markaasi ka tirsan weriyeyaasha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeybtiisa labaad ee magaaladaasi London ama dalkaasi UK u qaabilsan, ay tahay in wareysigii ay ka qaaday aynu halkan kusoo gudbin doono, inagoo soo qaadan doono hadal uu kaga hadlayay dhinaca dowladaha hoose oo noqonaya 101 marka guud ahaan laysu wadageeyay, laakiin darajadoodu ay kala tahay A, B, C, D. D-dana aynu ognahay haba yaraatee in wax doorasho ah oo dalka ka dhacday oo deegaanada D-dii ay dhammaantood hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha, magacaabistooda guddoomiyeyaasha qaabkaasna ay u magacaawdo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba labadan arrimood ee sida yacni aadka ah aynu isu dul taagnay oo aynu doonayno bal hadda waxa ay ku keeni karaan dalka iyo sida aynu doonayno in nidaamka aan looga bixin, oo haddii wax kale lasoo qaado ama cid gaara la sunto ay noqon doonto in ay markaasi yacni nidaamkii iyo sharcigaba ay noqon doonaan mid markaasi galdalooyin hela, ayaa waxaynu isu taagnay oo keliya sida markaa mid waliba ay ku habboon tahay, nidaamkeeduna uu sax ku yahay, inaynaan ka bixin xuduudka caadiga ah ee ay leeyihiin. Muwaadin, haddaba waxaa kugu waajiba, maxaa kaaga baxay? Maxaad doonaysaa inaad wax ku ogaato? Siday kuula muuqataa arrintani? Labadan dhacdo oo ka kala dhacay labada magaalo ee ugu xasaasisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalo madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco, oo labada dhacdaba ay markaa ka dhaceen labada yacni xarumood ee dalka ugu waaweyn, ay noqonayso sidee ayay ku keeni kartaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo xilligan u taagan aqoonsiga yacni dalkeena qaybtii ugu horreysay oo aanay soo dhexgeli karin wax kale oo markaasi tashuush inagu furo, tashuushkuna aanu nagaga iman dhinaca xukuumadda, iyadoo u raacaysa qaabka iyo nidaamka dalka u yaala, hadday tahay sharci ahaan, hadday tahay guud ahaan wax kasta oo markaasi nidaamka uu waajibiyey in la guto. Run ahaantiina ay ka horeyso qabiyatirka hay-ad kasta ama dhinaca dheelitirka saddexda dhardhaar ee dalkeenu leeyahay ee ah fulinta iyo xeerdejinta iyo markaasi garsoorka, oo mid waliba wixii ka qabiya aynu uga baahannahay in la dhammaystiro, taasoo noqonaysa dalka qabiyada ku jirta haddii laga saaro mucaarid iyo muxaafidba ay noqon doonto wax dalka iyo dadkuba ay markaasi u aayaan, oo beritoole lagaga baxo dhibaatooyin fara badan oo ina soo waajahaa waqtiyada kala duwan, hadday tahay xilliyada doorashada, hadday tahay xiliyadan imika aynu ka hadlayno oo aqoonsiga qaybtii ugu horreysay foodayna soo saartay oo dalkii ugu horreeyey aynu dunida ka hayno, in aynu maanta haddana ku dhawaaqno in dad kale aynu siino sinjiyadda. Sinjiyadduna waa wax aada inoogu weyn oo noqonaysa dadkii markaa ka dhiidhiyey dhibaatooyinkii 60-kii, yacni qalloocii nagaga dhacay, ay noqdeen maxay ka tallaabeen, maxay ka dhiidhiyeen, maxay markaasi dhibka intaa leeg iyo yacni ay ugu bareereen in ay markaa lafahooda ay markaa u hibeeyaan oo dhiigooda iyo dhuuxooda iyo naftoodaba ay noqdaan inay kaga baxaan dhibaato kasta oo kasoo waajahda dadkooda ama aanay u dulqaadin karin. Run ahaantiina noqonaysa maxlal aan yacni raalli laga ahayn ay noqon karto in markaasi ay ku timaado dadka Jamhuuriyadda Somaliland, runtiina ku keenaysa fadqalalo inagoo aan dhammaystirin waxyaabaha markaasi qabiyada ah ee dalkan uu leeyahay, shuruucduna ay kow ka tahay, taasoo noqon doonta in xitaa haddii maanta ay doonayaan shariikado inay dunida ka yimaadaan oo ay dalka maalgashadaan, ay ka eegayaan dhinaca shuruucda siduu ka yahay, maxaa ka dhiman, maxaase u dhammaystiran, maxaase la doonayaa in markaa lagu dhiirado, maxaase yacni hantida dalka la gelinayo iyo cidda gelinaysaaba ay noqonaysaa in ay kaga gaashaamato oo ay markaa noqoto in ay xor ka noqoto sida markaa waxyaabaha la doonayo oo markaa ka baxsan sida DP World oo iyadu markaasi ka badheedhay qabyo kasta oo jirta in ay markaa dalka heshiis yacni ka gasho, taas oo marka la eego dunida kale ay doonayaan in shuruucda dalka ka jirta ay tahay yacni mid dheelitiran oo yacni xuquuqda qofka iyo cid kasta oo markaasi heshiis gasha aan lagu xadgudbi karin. Dhinaca markaa muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay iyaguna xuquuqdooda ilaashadaan oo aanay noqon in beritoole wax dhibaato ku keena ay jiri doonto oo ay noqon doonto ciddii dalkan lahayd iyo cid aan lahayn oo markaasi shalay toole la doonayay qaarkood in lagu beeraba ay noqon doonto in ay markaa jaanisiyo u helaan, taasoo noqon doonta in wax badan aada laysaga weydiiyo oo aanu ereygu saynu ku dhaafin, mid walibana ay noqoto cid kasta oo markaa u faradhudhuuban ama dhegeysigeedu ay markaa bulshada qayb ka qaadanayso inay cidda markaasi hawshaasi ay kasoo baxday xisaabtankeeda lala yeesho. Run ahaantiina ay tahay maadaama madaxweynuhu maqan yahay ayaa amarkan bixiyey iyo siduu ku yimi, siday ku dhici kartaa Haddii ay dhacdayna, yaa markaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya wixii markaa qalada ee ka dhasha ama wixii dalka iyo dadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka dhigma khilaafsan? Yaa u leh awood inay markaasi muujiyaan? Cid kasta oo markaa ay khuseyso, waxa aynu doonaynaa in ay tallaabadaasi sida ugu habboon ay uga falceliso. Runtiina ay tahay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta diyaar u yahay geedi socodka dimuqraadiyad taam ah oo maxwale oo markaa qabyo ah, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay guud ahaan wax kastoo inaga dhimanba inaynu ku dhammaystirno, oo aanay noqon xitaa xisbiyada laftoodu qaar cidi iska leedahay oo awooddeeda cid keliya ay isticmaasho oo la yidhaahdo hebel baale waa xisbigiisii ama reer hebel baale. Taasoo aynu doonayno in dunida dimuqraadiyadda aynu sheegaynana ay noqoto mid markaas salka iyaduna kasoo aasaasanta oo sees iyo gundhig, yani wax waliba waxa la yidhi haambe haani gunbay ka tolan tahay, yani aasaaskeedu uu muuqdo. Halkan warbaahinta Biji Media bulshadana waxaan usoo gudbinaynaa inay aragtidooda rasmiga ah ee markaasi muwaadinimo ay ka dhiibtaan oo ay noqdaan in ay markaasi waxyaabaha ay isweydiinayaan iyo dareenada ka dhalan karaba ay aada yacni run ahaantii u duudhaafaan oo ay uga. Mar labaad waxaanu leenahay, muwaadin, isma dhaafno. Wixii comment ah hoosta noogu dhaaf, aragtidaadu waa muhiim. Markaa haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobi, like-gana ha ka tegin, commentkana mar walba waa inaanad iloobina hoostaad nagu dhaaftaa. Waa baahinta Biji Media, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.